Ninkan yoo fakan, askariga dila yoo fakan. Taliyuu ka daba orday, iridkaa lagu soo qabtay Mawlid, sidaa gaara lagu soo saaray. Meesha ceelka ayuu galay, wuxuuna ka soo gashaday shaati u buliisa iyo surwaalkii carabiga u watay iyo qorigiisu ka soo gashaday. Waa dhaafna annaka. Markii aan soo laabanana aniga waa ka sii saan gudbo, waa dhaafa. Ciidankii aniga taliyaha noo dhexeeyey aa meesha ku leexday oo Mawlid uu ku jiro. Taliyaha uga saan dambeeyey, anna waa kasoo saanboobay, hore u socday. Ciidankii noo dhexeeyey aniga taliyaha oo Mawlid uu ku jiro aa waxay ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Yaasiin, marxuumka dhintay. Marka taliyaha uu ka daba leexday, wuxuu ku dhahay, markuu leexanay waxaan ka maqlaya soo dhaha: "Askariga waa la yaqaanaa ninkan, ka soo baxa meeshaan, laga soo baxo." Aniga cabaaraan sii maqlay, waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo saddex askari oo Mawlid ku jiro meesha taagan yihiin, ninkan qora ku hayaan. Taliyuhu uu leeyahay: "Dejiye qoryaha, askarigan waa la yaqaanaa, yaan la dilin, yaa wax badan lagu dhufan, dejiye qoryaha," uu leeyahay. Labadii aakooladaada oo la taagneed baykaamlaha qoryihii way dejiyeen, ay xoogaa hoos u dejiyeen. Laakiinse Mawlid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkaya, aan intaan kule ku aadanaa, ana intoo kale ka joogay, taliyuhuna halkaan kule ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawlid, Mawlid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay: "Taliya, haddaan qori ani ka dejiyo uu u dilaa ninkaan, qoriga xabaddu qoriga ugu haya uu u dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo." Taliyuhu wuxuu ku celcelshay: "Qoriga deji Mawlid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan." Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawlid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliya intuu soo farshay wuxuu yidhi: "Muuminow, ninkan wax u sheeg, soo bix askariga." Mawlid waxaan ku dhahay: "Mawlid, qori deji, soo bax." Mawlid wuxuu dhahay: "Haddaan qori dejiyo ninkan wuu dilaa." Waxaan ku dhahay: "Adoo qorigaa sidaa u hayo derbiga ka soo gal, ka soo xaro." Laba tilaabo markuu soo qaado Mawlid, xabadaa soo dhacday, asna hal xaba uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, "Maxaa sameeyay?" u dhaha taliya. Wuxuu ku dhahay: "Way ku taallaa taliya, way ku taallaa," uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo. Waa soo intaan ka istaagna, waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa meeshuu yaallaa. Taliyaha amar wuxuu baashay, wuxuu Mawlid qoriga ka furfur. Mawlid qorigan ka furfur. Aniga qoriga marka qaasilis ka furfuray, taliyihii oo meesha iska warwareegay wuxuu sameey uu garalayahay. Mawlid wuu baxa ganjeelka. Markaasi baxaa, wiil yar shacab hadda wejigiisa uma yaalla markaas meesha taagan wuxuu ku dhahay: "Taliya, ninkan yoo fakan, taliya, ninkan yoo fakan, askariga dila yoo fakan." Taliyuhu ka daba orday, iridkaa lagu soo qabtay Mawlid, sidaa gaara lagu soo saaray. Intaasaan xaqiiqada aan ka markhaati ka noqon karaa.